Waxaa lagu soo aruuriyey oo lagu soo koobay fadwada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxa uu ka koobaya kitaabkani sagaal mowduuc oo waaweyn, waxayna kaliyiin salaada, soonka, sakada, xajka, iibka iyo macluumaadka guurka iyo furniinka, dhaxalka iyo sidoo kale su-aalo guud. Wadarta weydiimuhu waa 764 su-aalood iyo jawaabahooda, kuwaas oo uu qoraag u habeeyey oo uu su-aal kasta mowduuca ay la xidhiidho uu ku qoray, si markaa ay ugu fududaato qofka rabaa inuu aqriyo ama inuu baadho mowduuc ka mid ahay mowduucyada iyo su-aalaha uu shiiqa uu ka fadwooday. Weydiimaha dhigahani ku qoran shiikha waxa uu kaga jawaabayaa in ka badan 150 fadhi, taasoo uu qoraaga buugga soo aruuriyey, waxaana uu ka saaray su-aalaha soo laalaabanayay, isagoo qoray weydiimaha muhiimka ee markasta shiikha la weydiiyo. Waxaa qoray Mustafa Xaaji Axmed Cali.